Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba adduunka joogtiin. Waddanka Burkina Faso, gaar ahaan madaxweynahooda da'da yar ee Ibrahim Traore, ayaa ku dhawaaqay war ka farxiyey dhammaan dadka qaaradda Afrika, gaar ahaan waddankiisa dadka u dhashay. Shirkii uu ku lahaa magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa wuxuu saxiixay heshiisyadii ugu fiicnaa abid, taasoo madaxweyne ama hogaamiye qaaradda Afrika ah uu galo. Wuxuu dalkiisa u soo qaaday, gaar ahaan dhallinyarada waddankiisa, in ka badan 3000 oo dhallinyarada waddankiisa ka mid ah in ay waxbarasho ka helaan waddanka Ruushka. Sidoo kale heshiisyada uu soo saxiixay waxaa ka mid ahaa in la siiyo noocyada kala duwan ee hubka, midaas oo ay u ballan qaado dowladda Ruushku. Madaxweyne Vladimir Putin sidoo kale Ibrahim Traore wuxuu u oggolaaday in uu siiyo ama uu u soo diro quburadii baaritaanka ku samayn lahayd ama qiimeynta ku samayn lahayd sidii waddanka lagu samayn lahaa hub nuclear ah. Inkastoo arrintaas si toos aan loo faahfaahin, laakiin ilaha xog ogaalka ah ee saxaafadda adduunku ay qorayso ayay ka mid tahay waxyaabaha lagu heshiiyey arrintaasi. Madaxweynaha da'da yar ee Ibrahim Traore wuxuu u horseeday waddanka Burkina Faso barwaaqo iyo baraaro, iyo in qof kasta oo waddanka Burkina Faso u dhashay uu helo deegaan. Tusaale, dadkii miyiga deganaa ee beeraleyda ahaa waxay heleen guryo ay degaan oo ku yaalla caasimadda iyo weliba caasimadda labaad. Dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, sidoo kale wuxuu u ballan qaaday waddanka Burkina Faso in uu ka ilaalin doono cadowgooda, gaar ahaan waddanka Faransiiska iyo reer galbeedka oo isxulufaysanaya ama isku ah dhammaantood in ay hal dan oo ka dhaxaysa ay waddanka Burkina Faso ka leeyihiin. Shirkii ugu dambeeyey waxaa lagu saxiixay heshiisyo dhowr ah, midaasoo dan ugu jirto dhammaantood waddanka Burkina Faso. Madaxweyne Ibrahim Traore ayaa u noqday qaaradda Afrika iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika dhan public figure ama hogaamiye madaxweyne ay ku daydaan. Shirkii u dambeeyey ee ka dhacaya Moscow waxaa la ogaa in madaxdii qaaradda Afrika oo dhan ay sawir la galayeen madaxweyne Ibrahim Traore. Haddaba Soomaaliya maxay ka baran kartaa? Dadka Soomaaliyeedse maxaa la gudboon si ay u helaan hogaamiye la mid ah Ibrahim Traore? Suurtagalse ma tahay in shacabku inta midoobaan ay ka soo horjeestaan madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaalka ah ee u shaqeeya danaha reer galbeedka, inay yidhaahdaan idinma baahnin, danaysta, waddankeenna annaka iska leh, dhalinyaro annaka u ah, annaka hoggaankooda qabanayna, inay yidhaahdaan suurtagal ma ka tahay dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed? Laakiin mase waxaad rabtiin in 30kii sano u dambeeyey dhibaatadii iyo qabqablayaashii iyo hogaamiyaashii iyo odayaashii wax iska maamulo jiray inay weli sidii idiin maamulaan? Aan dib ugu noqonno Ibrahim Traore. Ibrahim Traore markuu ka soo tegayey magaalada Moscow, wuxuu ugu dambeyntii soo raacay diyaarad qaas ah oo laga leeyay waddanka Ruushka, midaasoo keentay caasimadda waddanka Burkina Faso ee Ouagadougou. Ugu dambeyn, maxay kula tahay fikraddaadu? Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed muxuu ka baran karaa horumarka ay gaartay waddanka Burkina Faso oo uu u horseeday madaxweynahoodu Ibrahim Traore? Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.